بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay hana wada xifdiyo. Axbaab filaah, waxaan wadaa fadliga 10-ka beri ee bisha Ramadaan u dambeeya. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Sidaa waad ogsoonahay axbaab filaah, waxaa nagu soo foole oon gelaynaa 10-kii habeen ee bisha Ramadaan ugu dambeeyey oo uu ku jiro habeenkii khayrka badnaa ee Leylatulqadar. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaab filaah, qof kasta oo naga mid ah wuxuu rajaynayaa oo jecel yahay habeenkaa khayrka badan inuu Ilaahay subxaana watacaala haleeshiiyo. Dhammaanteen Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbulcaalamiinka inuuna haleesiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Haddaba walaalayaal, habeenka khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala noo tilmaamay, Laylatulqadri khayru min alfi shahr, uu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, habeenka Laylatulqadriga waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Culimmada waxay ku tilmaamay 83 sano iyo dhowr bilood adoo cibaadaysanaya ayay lamid tahay habeenka haddaad haleesho. Haddaba walaalayaal, habeenkaa waxaa la qoraa aqdaarta ayaa la qoraa habeenkaas. Haddii markaa aad habeenkaagaas aad ku camirto qiyaam oo salaadii aad la timaado, dikri aad ku camirto, tasbiixdii, taxmiidii, tahliishii, cafigii aad la timaado oo Ilaahay in badan aad macnihii weydiisato cafi. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay ku tiraahda: "Rasuulka Ilaahay oo habeenkaas haddii aan haleelo maxaan ku ducaystaa?" "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkaas khayrka badan leh haddii aad cibaado qurux badan, daacaad, dikri, Qur-aan akhris, salaad aad ku camirta, axbaabi filaah, Ilaahay subxaanahu watacaala aqdaartaada wuu bedelaya walaalaha qaaliga, biidni Illah, sida afdalka ah. Haddaba walaalayaal, habeenkaa khayrka badan leh halkee buu ku jiraa? Habeenkaa khayrka badan leh Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay inuu ku jiro bisha Ramadaan, inuu ku jiro ayuu Ilahay subxana watacaala inoo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan", bisha Ramadaan ayaan Qur'aanka soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr," ayuu dhahay. Habeenka aan Qur'aanka soo dejinay waa habeenka Leylatulqadriga. Maasha Allah, habeenkaas khayrka badan Ilahay wuxuu noo sheegay inuu Qur-aanka soo dejiyey, bisha Ramadaan uu ku jiro. Halkee buu uga jiraa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in 10-ka u dambeeya uu ku jiro habeenka khayrka badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Taxaraw leylat alqadri fi lwitri min cashri alawaakhiri min Ramadaan," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka baara habeenka Leylatulqadriga witrka, maxasha 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan ka baara oo ka raadiya, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 10-ka u dambeeya witrka, tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ayaa laga raadinaya walaalaha qaaliga ah, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Sidoo kale xadiis kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabigu wuxuu yidhi: "Iltimasuuha fi cashri alawaakhir", ka baara 10-ka u dambeeya habeenkaas, yacni Laylatulqadriga ka baara. "Fain ducifa axadukum", axadkiin hadduu daciif dareemo, ow cajis, ama qofkiin uu xanuunsado, "falaa yaqlibanna calaa sabci albawaaqi", yuusan moogaanin qofkiin. Qofka markuu caajiso ama uu daciif dareemo, yuusan moogaanin toddobada u dambaysa, toddoba beriya u dambaysa yuusan moogaanin, toddobada beriya u dambaysa. Axbaabi filaah, jirta marka toddobadaas saddex witar baa ku jira. Toddobada u dambaysa waxaa ku jirta 25, 27 iyo 29. Sidoo kale axbaab filaah, xadiis kale, asxaabtii ayaa waxay ku riyootay walaalaha qaaliga ah Leylatulqadriga ayay ku riyootay asxaabtii. Marka Nebiga ayay u sheegeen. Nebigu wuxuu yidhaahday: "Haddaba riyadiinni hadday kusoo aruurtay toddobada u dambaysa bisha Ramadaan, faman kaana mutaxariiha falyataxariiha bisabci alawaakhir," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofkiin uu baarayo, ha ka baaro toddobada u dambaysa, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiiskan, kelmadan waxay ka sugan tahay Ubay bin Kacab radiallahu canhu, Allah ka raali noqday. Waa xadiiskan wuxuu yidhi Ubay, qaala, wuxuu yidhi Ubay: "Wallaahi, Ilaahay baa ku dhaartaye, inii lacalamu, waxaan ogahaa, ayu maxaa sheeg leylat hiya, habeenka Leylatulqadriga, hiya leylatan, habeenkii weeye, allatii, habeenkaasoo, amaranaa biha Rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam biqiyaamiha." Habeenkaa waa habeenkii uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam na amray inaan istaagno, habeenkaasna waan ogahay, buu yidhahday. Hiya leylatin, waa habeen, sabiixatin 27.
Habeenka 17aad weeyuu dhahaa. Wa imaaratahaa, habeenkaas calaamadaheeda waxaa kamid ah an tadlica shamsa fi sabiixati yowmihaa baydaau laa shucaaca lahaa. Habeenka calaamadaheeda waxaa kamid ah buu yidhaahday, waa habeenka 17aad horta, waxaana calaamadaheeda kamid ah buu dhahay inay qoraxdu soo baxayso ayadoo iftiimayso cad, ayadoo cad, laa shucaaca lahaa, wax shucaacana aan lahayn ayuu dhahay. Axbaabi fillaah, habeenka kheyrka badan ee Laylatulqadriga ee aadka aadka u qiimaha badan, culimadeena waaweyn sida Ibnu Xajar, Imaamu Nawawi iyo culimo kale waxay isku raaceen, axbaabi fillaah, sanad walbe inuu witirka meel uga jiro. Waxayna u daliilsanayaan xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu leeyahay nabigu: iltamusiha fi cashri alawaakhir, waxaad ka baadhaan 10ka u dambeeya bisha Ramadaan, oo min Ramadaan, bisha Ramadaan ah, Leylatulqadr, habeenkaas Leylatulqadriga ah, fii taasicati tabqaa, sagaalka u dambeeya ka baara, fii saabicati tabqaa, toddobada u dambeysa ka baara, fii khaamisati tabqaa, shanta u dambeysa ka baara. Axbaabila, haddaba walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu marna tilmaamay uu dhahay sagaalka u dambeeya, toddobada u dambeysa, shanta u dambeysa, culimadan sida Ibnu Xajar iyo Imaam Nawawi iyo culimo kale waxay isku raaceen sanad walbe inuu meel uga jirayo xadiiska iyadoo loo daliilsanaya. Axbaabila, Allahu aclam. Haddaba walaalayaal, habeenkaa wuxuu maxaa ugu muhiimsan? Haddaba walaalayaal, habeenka waxa ugu muhiimsan inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhawaato, dikri badan, xus badan, qiyaamuleyl badan inaa la timaado, xabaabila, si Ilaahay subxaana watacaala aqdaarteena uu noogu wanaajiyo. Dhammaanteen walaalayaal, waxaa Ilaahay weydiisanaynaa inuu maqaadiirteena inoo qurxiyo, inuu Ilaahay subxaana dembiyadeena dhaafo, inuu Ilaahay naaraha naga xoreeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaliga habeenka kheyrka badan, cibaado aan ku camirno, aan maasha Allah tabaarakallah aad iyo aad iyo aad aan juhdi u gelin. Axbaafillah, calayhi salaatu wasalaam, kaana nabiy sal alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashar, markay 10ka soo galaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam shadda miisarahu, guntiga ayuu adkeysan jiray. Nabigu wuu dadaali jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisna wuu nooleyn jiray. Habeenka aad buu u dadaali jiray. Axbaafillah, juhdi buu gelin jiray habeenada, maadaama habeenka fadliga badan uu habeen ku jiro. Nabiga lama oran maalintii buu nooleyn jiray, habeenkii buu nooleyn jiray, habeenka ayuu juhdi gelin jiray. Marka habeenkaaga ku dadaal, 10kaa bari hurdayay kula tegin, aad iyo aad iyo aad dadaal u gasho habeenka. Wayqado ehlo, ehelkiisana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu baraarujin jiray. Haddaba ehelkaa ku dadaal, adigu dadaal, insha Allah. Axbaafilaa, waxa ugu qiimaha badan oo ugu fadliga badanna waa inaa maasha u dhawaanshaha Ilaahay, daacada iyo dikriga, xuska Ilaahay oo badsato, qiyaamka ku dadaasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaafilaa, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo habeenadaas khayrka badan. Axbaafilaa, guriga xanuun baabi'iye iyo maxaa sheeg, kofe iyo qaxwe halaga soo buuxiyo. Khayr iyo farxad baan idin rajeynaya. Intaasna waa kaftan, waa muhiim walaalaha qaaliga, annagaa samayna, fahateen? Nagu dayda. Marka walaalaha qaaliga, dadka hurdada badan leh ama macnaha caajiska badan, hooyo ilmo yara haysataa, hooyo daalan, hooyo maalintii shaqaynaysaa, ilmaha daba ordaysaa, habeenkiina ma soo jeedi karin, inaad ka faa'iidaysatidna waa rabtaa oo habeenadii khayrka badnaa aysan ku dhaafin. Xanuun baabi'iye iyo habeenada waxaa isku daldashaa qaxwe iyo kafee isku daldala. Axbaafila, khayr iyo farxad ayaan rajeynaya.